Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantaha boondaa wadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Madaxweynaha Somaliland oo Hargeysa dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka ee ka socday magaalada Davos ee dalka Switzerland. Mucaaradka Soomaaliya oo aqbalay gogoshii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey hindisa sharciyeedka macdanta Soomaaliya. Iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo guddi ka tirsan golaha wakiilada uga warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee Somaliland kadib aqoonsigii Somaliland Israa'iil ka heshay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab aad istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminkii haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland ayaa Hargeysa dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka ee ka socday magaalada Davos ee dalka Switzerland. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Davos ee dalka Switzerland oo ka socday shirka dhaqaalaha adduunka ayaa maanta dib kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Safarka madaxweynaha waxaa ka warbixiyay afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Ciga Deyr, wuxuuna sheegay inuu madaxweynuhu intuu ku sugnaa magaalada Davos ee dalka Switzerland uu kulan dacadiga la yeeshay madaxweynaha Israa'iil iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa si nabadgelyaha dalka dib ugu soo noqday kadib markii uu madaxweynuhu ka qayb galay shirka sanadlaha ah madasha dhaqaalaha adduunka oo lagu qabto magaalada Davos ee dalka Switzerland. Muddadii uu madaxweynaha iyo wafdigiisu halkaa ku sugnaayeen, madaxweynuhu wuxuu kulamo gaargaara la yeeshay madax badan oo caalamka ka mid ah oo uu ugu mudan yahay madaxweynaha dalka Israa'iil Mudane Isaac Herzog iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Eric Trump. Madaxweynuhu wuxuu kaloo halkaasi ka jeediyey dood iyo hadallo garnaqsi ah oo ku saabsan qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxda caalamka ee ku sugnaa madasha dhaqaalaha adduunka ugu baaqay in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado una ayna u qalanto in si toosa ay uga mid noqoto bulshada caalamka. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu la kulmay rag fara badan iyo kambaniyo badan oo xagga ganacsiga ah, isagoo madaxweynuhu sheegay inaanay Somaliland u imanin Davos gacan hoorsi iyo baryo, laakiin Somaliland ay diyaar u tahay cid kasta oo maal gashanaysa iyo cid kasta oo wax la qabsanaysaba. Ugu dambayntii madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay bulshada caalamka in si toosa loo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu si toosa u tegi doonaa qasriga madaxtooyada si uu u bilaabo howl maalmeedkiisii caadiga ahaa, isaga oo shir aan caadi ahayn la yeelan doona xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland si uu uga xog warroomo waxyaabihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo qabsoomay shirka caalamiga.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa aqbalay gogoshu uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Cabdinuur Bashiir Cali Nuur ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeeyay shirar ku lahaa magaalada Nairobi ayaa kulamadii ay yeesheen iyo shirarkii ay isku arkeen war-saxaafadeed ka soo saaray.
War-saxaafadeedka laga soo saaray kulamadii kala duwanaa ee ay yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaana sida tan u qornaa. Shirweynihii ka dhacay magaalada Kismaayo 18-kii ilaa iyo 20-kii Disembar ee 2025 wuxuu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo bil gudaheeda ah oo ku eg 20-ka Janwari 2026 uu iskugu yeero shir looga arinsanayo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay ee hay'adaha federaalka Soomaaliya. Waxaa beddelkii warqad ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya 19-kii Janwari 2026 lagu baahiyey in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu kasoo qayb galo gogol wadahadal oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho 1-da Febraayo ee 2026. Xaaladda adag ee uu dalku wajahayo, sida midnimada dhuleed ee qaranka, weerarada sii kordhaya ee argagixisada, abaaraha dalka guud ahaantiisa ka jira, xaaladda dhaqaale xumo iyo khilaafyada siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee hareeyay dowlad dhiska dalka, waxay kusoo beegmaysaa xilli ay 3 bilood oo keliya ka harsan tahay muddo xileedkii sharciga ahaa ee hay'adaha dowladda federaalka, ayna muddo ka hor meesha ka baxday sharciyadii qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, taasoo Soomaaliya ka dhigaysa inay joogto isgoys halis ah oo u baahan go'aan qaadasho loo dhan yahay oo ku dhisan mas'uuliyad, bisayl siyaasadeed iyo aragti fog. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu u arkaa in dalka Soomaaliyeed uu marayo marxalad xasaasi ah oo ay halis ku jirto dowladnimada iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, iyadoo oo ay khilaafyada siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee hadda jiraba ay sii wiiqi karaan midnimada dhuleed iyo midda bulsho, ayna fursad u noqonayso in kooxaha argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo cidda kale ee dana guracan ka leh Soomaaliya ay ku dhex waxyeeleyn karaan amniga iyo jiritaanka dowladnimada cudurdoonka ah ee dalka. Haddaba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoo ka duulaya xaaladda kor ku xusan, tixgelin gaarana siinaya caqabadaha baaxadda leh ee dalkeena Soomaaliya, wuxuu wadatashi dheer kadib go'aansaday in goluhu aqbalo gogoshii ay dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago firaaq dastuuri ah loona helo xal loo dhan yahay oo badbaadinaya dowladnimada iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu si cad u adkeynayaa in ay lagama maarmaan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyin u gogol xaaraya in shirku uu ku dhaco jawi leh kalsoonaan iyo niyad sami, wadahadalladuna ay noqdaan kuwo miro dhal ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqeen qodobadan: 1. In gebi ahaanba la joojiyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee federaalka Soomaaliya ee sanadkii 2012-kii. 2. In ajandayaasha laga wada hadlaya ay yihiin kuwa mudnaanta koowaad u leh xaaladda hadda ka jirta dalka, amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. In heshiis loo dhan yahay laga gaaro hanaanka doorashada oo ay dhacdo doorashada hay'adaha federaalka Soomaaliya. Xaaladda midnimada iyo wadajirka dalka, xaaladda abaaraha ka jirta guud ahaan dalka. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku sheegeen in Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji uu wixii farsamo ah ku matali doono Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama xukuumadda federaalka Soomaaliya ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka codsatay inay soo dirsadaan guddi farsamo oo ku matalaya ajandayaasha lagu diyaarinayo gogosha wadatashi ee la filayo in 1-da Febraayo ay ka furanto magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa guddi ka tirsan golaha wakiilada uga warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee Somaliland kadib aqoonsigii Somaliland ka heshay Israa'iil. Guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta xafiiskooda golaha wakiilada kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warfidyoonku dabajoog ka ah markuu soo idlaaday, waxaa waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, wuxuuna sheegay in wax dhibaatooyin aanay ka jirin gobollada kala duwan ee Somaliland. Wasiirku wuxuu intaas ku daray in ay samaynayaan siyaasadda amniga qaranka kadib ictiraafkii la ictiraafay Somaliland.
Waxaanu si faahfaahsan iga waraysteen amniga waddanka iyo halkuu maanta marayo. Waxaan kaloo isaga waraysanay intaanu ictiraafka helnay nabadgelyada tallaabooyinkii la qaaday, su'aalaha ay weydiiyeen iyo fikirkoodii si wanaagsan baanu isula jeexjeexnay, meel wanaagsanna waanu isla dhignay. Wixii ra'yiga nagu kordhiyeenna qoraal baanu kaga soo qaadanay. Anna warbixin dheer oo gobollada waddanka oo dhan ayaan uga warramay. Waxaan uga warramay guud ahaan gobollada waddanku inay xasiloon yihiin, Meel dhibaata ka jirta inaanay jirin saacaddan aynu joogno, marka laga reebo waxyaabahan dee dheeli dhaca. Laakiinse maadaama layna aqoonsaday, iminka shaqada ugu weyne Somaliland haysoo dhani waxa weeye nabadgelyada. Idinkuna laftiinu qayb bay ka tihiin, waanaan idinku mahadnaqayaa runtii sida wanaagsana uga qayb qaadateen ee u baahiseen ee muwaadinimada leh. Markaa giddigeen National Security Strategy wax la yidhaahdo ayaynu dejinayna tii hore ka duwan, waana laydinla socodsiinayaa si wanaagsan. Waan xildhibaanada ra'yigoodii ay soo gudbiyeen isagoo qoraal labaanu qaadanay, annaga warbixin dhan baan siiyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaadhay deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose. Rande Aadan Cabdi ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu diyaarisay magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Saale Cabdulaahi Cumar, oo gaaray deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose oo dhowaan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadibna guulo waaweyn oo laga gaaray. Ujeedka safarka taliyaha ayaa ahaa dhiirigelin iyo bogaadin geesiyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasoo door muuqda ka qaatay xoreynta deegaankaas. Intii uu ku sugnaa goobaha laga saaray, Sareeye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa kulamo la qaatay saraakiisha iyo hogaamiyaasha howlgallada, isagoona xal waraystay xaaladda guud ee amniga, isla markaana dhageystay warbixino la xidhiidha howlgallada socday iyo baahiyaha jira, qorshayaasha lagu xoojinayo amniga deegaanka. Taliyaha ciidanka ayaa si gaara u bogaadiyey geesiyada nafuhureedda ay u muujiyeen ciidanka isna garab taagan yihiin, isagoona sii xusay guulaha laga gaaray oo caddeyn u yihiin wada shaqaynta miradhal iyo weliba go'aano adag oo lagu cidhib tirayo khawaarijta. Sareeye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa sidoo kale ciidanka ku bogaadiyey inay sii laba jibaaraan dadaaladooda, isla markaana ay feejignaan dheeraada u muujiyaan si loo xaqiijiyo amni xasiloonida deegaanka, loogana hortago iskuday kasta oo ay cadowgu dib ugu soo laaban karaan deegaamada. Howlgalkan ka dhanka ah khawaarijta oo ka socon doona gobolada Shabeellada Hoose ayaa weli sii soconaya, iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay adkeysay dadaalana lagu xaqiijinayo nabad. Howlgalkan ka dhanka ah khawaarijta ayaa ka socda deegaanada gobolada Shabeellada Hoose ayaa weli sii socon doona, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay adkeysay dadaalada lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo in adeegyada dib weliba dib loogu celiyo adeegyada dawliga ah ee lagu celiyo deegaamada laga xoreeyay khawaarijta. Waarande Aadan Cabdi, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaaliga Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka macdanta Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtani ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta labaad mariyey, sidoo kalena u codeeyey axdiga xakamaynta tubaakada, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Xakamaynta tubaakada in ay xubnaha sharafta leh xildhibaanada ay noo ansixiyaan, taasoo wax ka taraysa sida horey baan u sheegnay xagga caafimaad marka loo eego jiilka hadda jira iyo jiilka soo socda. Marka mudane guddoomiye, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaanu ku soo gebagabeynaynaa inaad si aqlabadiya leh axdigan aad noogu ansixisaan, si markaasi dowladda ay ama Soomaaliya ay ula jaan qaado axdiyada caalamka ka jira, ayna qayb uga noqoto xubnaha markaasi axdiyadaasi hore u saxiixay. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa guda galay oo codaynta axdiga xakamaynta tubaakada.
Xildhibaanada sharafta leh, axdigan muhiim noo leeyahay ka waddankeena Soomaaliya, maadaama uu xakameynayo dhibaatooyinka dhalinyarada ay ku dhacayso. Marka waxaan leenahay aaday u mahadsanyihin guddiga aqrinta labaad uu sameeyey. Marka xildhibaanada sharafta leh, inta xildhibaan ee ogol in axdigan uu golaha shacabka maro oo la ansixiyo oo ama ogolaatay, gacanta taaga. Inta xildhibaan oo ogol soo tiriya. Waa mahadsantihiin, dejiya. Yaa ka aamusay? Soo tiriya. Dejiya, dejiya. Yaa xildhibaanada diiday in axdigan uu maro golaha maanta? Xildhibaanada diiday, waa mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, soo gudbiya xogayaha iyo howlwadannadiisa. Natiijadu waxay noqotay waxaa ka aamusay saddex xildhibaan, waxaa wax xildhibaanoo diiday ma jiro. Waxaa oggolaatay 139 xildhibaan, Waana ansax axdigan caalamiga ee xakamaynta tubaakada. Xildhibaanada ogolaada waa 139. Waa mahadsantihiin xildhibaan sharafta leh. Golaha shacabka waa ku gudbay, waxaan u gudbi doonaa golaha aqalka sare idinkoo mahadsan insha Allah. Soo dhawaad.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada golaha shacabka ooga mahadceliyey meelmarinta ay meel mariyeen axdiga xakamaynta tubaakada.
Kadib aad baan idinkaga mahadcelinayaa ansixinta iyo meelmarinta axdigan lagu xakameynayo tubaakada oo ah heshiis caalami ah. Meelmarinta axdigan waa tallaabo aan hore u qaadnay oo aan sare ugu qaadayno caafimaadka bulshadeenna, aan uga hortagayno dhibaatooyinka ka dhasha tubaakada iyo productiska la xiriira. Akhrintii koowaad dhowr xildhibaan baa su'aalo ka keenay: maxaa tubaakada keliya loo dhahayo, taabuuga iyo shiishadda iyo sigaarka iyo maxaa loogu dari waayey? Waxaan rabay inaan arrintaasi bayaamiyo. Productiga tubaakada ayaan ka hadlaynaa, waxaana soo galaya wax walba oo ku saabsan product tubaako ah, ama ha noqoto shiishadda la dhuuqo, ama ha noqoto sigaarka la cabo, ama ha noqoto midda la calaajiyo, ama ha noqoto taabuuga ha noqoto, ama midda sanka la saarta ha noqoto. Nooc walba oo product tubaako ah ayuu ka hadlayaa axdigan.
Soomaaliya marka la joogo, tubaakada waxa ay ka mid tahay waxyaabaha maanka dooriya ama mukhaadaraadka sida xooggan looga isticmaalo. Hase ahaatee, axdiga xakamaynta tubaakada ee ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka oo la filayo dhowaan in loo gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in isbeddel weyn uu keeno axdigani, isla mar ahaantaana Soomaaliya laga yareeyo dhibaatada ay ku hayso tubaakada. Sacali Taatiko, SBC, xarunta golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagaba waxa wararka soo daawateen. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka Rukule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer. Warkan warka xiganta isugu doono Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.